Sharafaa ku jira, Ciidagalana ahlu sharaf baa ku jira. Shalay Ciidagalayn cadhaysan waan arkay oo la daguya oo doorkii dhowtan la duguya naga daba qaylinaysay. Maantana intay iga daba qaylinaysa la sheekadan yaa lasoo hadal qaadin. Waa in dan leh Liibaanna aw reer u raran maaha. Ciidagalana ma raran karaan, Habar Yoonisna ma raran karto. Liibaan garxajisnimaa raranaysaa. Garxajisnimana waxa weeye, mar haddaan madaxtinimiyo xisbiga isugu kaa daray saaka, inaan xisbi inaan Habar Jeclaad nagu muransiisaa xaaraan weeye, gardarro weeye, ceeb weeye. Ee waxaan kaa sugayaa habeenkan ciddaan daansado 2000 oo wiil oo dartay u dhimata ood adiga kaa dhintaa. Adaana iga badanoo 20 ardaabaa tahay, anna 10 ardaabaa.
Waa Diyaar, waa diyaar.
Isuga horta maye, adigu 20 ardaabaa tahay, anoo 10 ardaaya, nus Ciidagalaa maqanoo aakhiro tegey oo Ciise iyo Gadabuursiyo Arab iyo Habarawal dhakada ugaga degeen. Halkaad adigu Habar Jeclo qudhaata daan daan Burcaa eryanaysay, ayaan anigu tan iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama xabaddu igaga socotay. Yaan u galayay? Maaha mana sheegasho, laakiin yaan u galayay? Adaan kuu galay 13 sano cimrigaygii inaan garhkaygu caddaado oon waran caddo u ekaadama isku daa baanu nahay. Yaan u galay? Idaacaddu iyo amaha ku ahayd Habaryoonis bay ku ahayd. Shirkii Gacan Libaax in isbahaysi lagu galo oo la yidhahdo madaxtinimadan Cirro aynu siino, xisbigana in Xaashi aynu siino, yaa loo galay? Habaryoonis baa loo galay. Yaa loo galay? Ma furfur baa? Maya. Shalayna maxaan idhi? Wixii soo maray ha la ilaabo dhinac waliba. Afarta jeer ee Habaryoonis Faysal ku daawatay ha la ilaabaan idinku idhi. Anaa idhi dembigaha balcidi ha igu qabsato. Anaa idhi ha ilaaba, anaa idhi ilaaba. Labadii kuna dhintay ilaaba, waa walaalihiin, ilaaba, ilaaba. Halkana fariin baan uga farayaa Boqor Cismaan oo Buurmadow. Horta Buurmadowow, mashruuc kastood wadaa waxa weeye Siciid iyo Daawud oo waxaa tiri Ciidagaliya Habaryoonis bay noogu badisaa, laakiin ha nagu soo logoyn. Dadkii hore ma nihin, waananu ilbaxnay. Dadkii hore ma nihin, waananu ilbaxnay. Waanan ku ogay saaxiib inaad isyar weyday ood isdaydayeyso. Taa sababtaasina waxa weeyaan canjaladahaad madaxda ka duubtaa oo aad soo daysaa. 13 sana idaacad baan fadhiyey, toddobana bartaan fadhiyey, canjalad hebel aan ka duubay oon public soo dhigay taariikhda laguma arag. Aniga xataa kaa baqda inaan soo hadlo oon Israa beritole miidiyahaad ooli. Saaxiib, haddaad isweydad canjaladaad ragga ka duubaysay aad dib ku noqotay xaafadayda sida helikabtartaa ku wareegna jiib noo taani, habeenaad foosta keento iyo habeenaad wax kala soo riixdo, intaasiba waa mushkilad. Marka door dadkii hore ma nihin, ha nagu soo lugayna. Xisaabtayada haddaad xalay maqasho doonaysa inaad jambalana dhex raacdana, xisaab baa taallaa. Awlaaddii odaygu dhalay ayaa dhaxalkii loo kala qaybinaya, ninkii bakhaar ku soo hagaaga iyo ninkii baloor ku soo hagaago, laakiin wax kaloo dhexdeeda yaallaa ma jirto. Jib noo taani ka socda.
Ayo su'aalaha waxbaa ku hadhay.
Ku soco, ku soco Xuseen, ku soco, ku soco.
Adigo Su'aalaha waxbaa ku hadhay, su'aala ma qabaya.
Aniga ma su'aal ima hadhin, caaqilka waanu kala dhamaan, laakiin bal asxaabta kale uga baxaya caaqilka.
Waayo dadka sii haddaba dadka sii.
Su-aal ma weydiiya caaqilka?
Siidaa, ku socda, siidaa su'aalaha weydiiya.
Caaqil, horta waa ku salaamay. Maalin dhoweydna afar su-aaladood isku dhan intaad igu dedejisay ayaa deedna sidan doonayay inaan kugu fahmana aad waxweeye ka gabangaabsatay. Kadibna markii aan dee diiday inaad maad aragtay sida aad adigu rabto inaan uga jawaabo, waan kaaga gel, raalli ahow.
War anigu horta anigu
Horta waxbaan su'aal, hal su-aal baan ku weydiinayaa, adigoo og inay siyaasaddu tahay shuuris, deganaan, gacan hoose isaga dhiib, tartiib ay leedahay, oo aad og tahay ninkan Ciro la yidhaahdo, annaga oo dhalinyaro Ciidagala iyo annagoo badan inaanu xataa doorashadiisii 2005 kala soo shaqaynay inuu MP noqdo, xildhibaan baarlamaan, adigoo og in wax weeyaan uu og yahay gacanta weyn oo Ciidagalas iyo walaalkiis siiyey, adigoo og inaanu cidlo kaga dhaqaaqi karin, adigoo og in uu wax weeyaan siyaasad ku wada, adoo og inuu olol ku samaynayo.
horta Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay? Inaad waqti ma hayee.
Su-aashu waxay tahay su-aashu waxay tahay su-aashu waxay tahay, sow ma doonaysid inaad Cirana seejisid, Cabdikariinna seejisid, inuu olog siyaasadeed ku helo mid waliba mudaxileedkiisa iyo doorashadiisa, doorashada dambe ee aad mooga aynu la rabno?
Su-aal miyaad qabtaa?
Sow ma doonaysid inaanu olog siyaasadeed helin, Cirana aanu xasilin? Iminka dee ila sanadkii koowaad baad dee istaadho khilaafkiinaasa wixiiba maad aragtay dab ku
Su-aal miyaad qabtaa? Su-aal miyaad qabtaa? Eedayntaad ii soo jeedinaysa adigu iska hayso. Horta qodobka koowaad ee yaalla waxa weeye deganaan haddii War naga taga.
Su-aasheedu waxa weeye, soo dabul ma shilis og intaada intaad weydiiso.
War meeshan war meeshan waa mubaarad, war naga taga.
Eedii qolka maamulo.
Qarracdu bay hayaan.
Caaqilka yaa laga xanaajin.
Eedda qolka maamulo.
Ukaadi Xuseen, ukaadi, ukaadi.
Qabade.
Way naga dulqaynayaan.
No, no, no.
Meeshan
Maxamed Maxamed, ukaadi.
Hello, hello, qof aniga haya.
Maxamed, ukaadi.
Listen, guys.
Okay.
First of all, adigu markaad doonayso caaqilka haddaad horta kala barta waxa statementka la yidhaahdo iyo waxa su-aasha la yidhahdo. Su-aashu waa very straight forward, qofka straight away waad weydiinaysaa. Marka hore markaad ku soo korayso su-aal ma ku weydiiyaa ee deetana statement ka horreysiinayso, dee horta taasi waa khalad. Haddaad doonaysa su-aal inaad weydiiso, direct su-aasha u gal.
Su-aashu toos u gala.
Ha, su-aashu toos u gala. Mar labaadka wait, wait, wait.
Eedaynta iyo personal attack-tana waxa weeye ka qabade eedo.
Yara kaadi, yara kaadi. Liibaan isaga laftarkiisa, Liibaan imika waad caytantay, waxaad nagu tiri meesha waa mukhbaarad. Eedadaa hadday mukhbaaradtayna adaa ku dhib qabaa, haddaan ahayn adaa ku dhib qabaa.
Maya, maya.
Halka xaal bixin ka bixi.
Ereygaa xaal baad ka bixinaysaa.
Meherada iyo eedaday kala meherada iyo eedaday kala saar.
Hold on. Meherada eedada haddaad mukhbaarad ku sheegto, haddaad mukhbaarad ku sheegto waa ceeb.
Meherada iyo eedaday kala saar. Labadaa kala saar. Maya, horta labadaa kala saar. Eeg, ha iskaga khaldin.
Xaal bixi.
Geel.
Waryaa, adigu dadkaaga dhegeyso, Liibaan.
Waan ku siinayaa 100-kii halaad ee banka Salaxley joogay ba qaado.
Waxaas u kaadiya ee wajaantujiya.
Aan ka gudubnay.
Hold on, hold on. Maya, iyo adiguna Liibaan Eedo waxoogaa dadka dhegeyso dee.
Abakar Muuse reer Gabdoon. Waay, waan ku siiyey. 100-kii halaad ee gelayaan. Horta yara dhegeysta.
Hay. Maya, dee adiguna dadka dhegeyso.
Anigu su'aal baan idinku
Waay, ku soco.
Allahu akbar. Qodobka yaallaa waxa weeye inaad ereela waqti yaroo kooban baan haya. Ninkii su'aal qaboona ahlan wasahlan, kii statement jeedinayowna badhadka lifeka laga taabta. Haddaad caawin u baahantahay dhalinyarada weydii oo maantoo dhan jeedi.
Statement ma jirto, wax statement uma baahna.
Eeg, Anigu qolalka waan galaa, su'aalaa lay weydiiye, su-aashaana waan ka jawaabaa. Haddaad leedahay Liibano ma munaafaqad baad wadaa, waan kaaga jawaabay.
Qofka su'aal qabo su-aasha toos u galun, waa intaasun. Qofka su'aal qabo su'aasha toos u gala.
Anigu garan maayo maalintaan idhahdo ma waa doorkii ciida gale munaafaqada ku dhex jirta garan maayo. Nin munaafaqo calooshu bugto unba intaa odhanaya. Maalintaan ada Habar Yoonis walaalaynu nahay.
Doorka ciidagalo oo annagaa wadanee ha ka kala daadinin.
War nooga baxa wada. Dee naga tag.
Way way way, Maxamed muudgal, Maxamed muudgal, Maxamed muudgal.
Qofkaas personal attack waa
Waay.
Dadkan xanuunsanaya ee Xirsi soo dirayaa naga qabtaa.
Maxamed muudgal.
War meel ka baxa.
Waay.
Billahi calayk.
Maxamed, way way, Maxamed ku soco ku soco ku soco.
Ha ka kala daadin buu leeyahay, wuu ku hanjabayaa. Ha ka kala daadinin. Haddii midh kaga daadanayo oo uu midh kaga daadanayo, ha ka kala daadinin. Ma hagbad baanu kula gallay, walaaltinimaanu kula gallay. Siduu noo yidhaahdaa waxa weeye carruurtayda loo maqashiiya Garxajis. Ha ka kala daadinin mooge, ha ka kala daadinin, ha ka kala daadinin. War nin horaa daatay, dhinacana dhulku wuu bartay, ceeb kuma jirto. Moogana in xaashaanu gano guddoomiyaan uga soo qaadi, laakiin ha ka kala daadinin. Haddii Xirsi la soo qaado ha ka kala daadinin. Laysu hanjabi maayo, waxbaa laysa amaah buu ahaa.
Maxay oran waayeen?
Xisbiga Suga.
Maxay oran waayeen? Maxay oran waayeen? Faysal
War maya, sug, waan fahansan, hadalka kama gabadee. Lays amaahin maayo. Xisbiga UCID amaah buu ahaa, inaan Muuse Abakora u qaateen. Codkuna 120 ciidagalelaya iyo xiiq iyo idaacado, iyaduna amaah bay hayd iyo walaaltinimo. Haddaad walaaltinimo garaweyda ama hadda soo celi, waad soo celin weyday. Mahagbad baynu ku wada jirna, waa laysaga baxaa hagbadaha, caadi weeye. Ina moogana halkaasaan geynaya. Ninkii taa ku dooda taasaan leeya jin dagaagaya. Ninkii saxi Habar Yoonise qalbigiisa nadiif iyo si wax noola arkaya, sidii shalay wax noola arkayay een xanuunsanayninna, walaalaanu nay, walaalo ayaanu nay. Laakiin habeenka dan ciidagale la soo qaado dee yaynaan qarqadhin. Shalay badan Habar Yoonis baydu nin Habar Yoonis madaxweyne noqonayo, kursiga la saarayo, la qaylinayay. Talabaad nin kale hoos u wad, ma hoos baan u waday inaan Gabooso reebo, Faysal reebo? Idaacad baa fadhido habeen iyo maalin waan qaylinayay. Siyaasadduna waa qaylo iyo xoog iyo jujuub iyo xiniyo. Xiniyana kuwa kugula jira mahe, waa lagula berber taagay. Xiniyahayga haddaan nin Muuse Cabdalla goda weyn ka yimi aan la berber istaagay, inaan mooga la berber istaaga ninka ii diidani waayo. Madan uu leeyahay ka shaqey maalin walba. Eeg, waa nin buka, waa sick, waa mental. War xiniyaha ninka Berbere ka soo toosay ee waxa weeye Faysal habeen iga xigo oo dhamal aadana aan dhulka isu dhigay, yaa ii diidaya mooga inaan dhulka isugu dhigo? Munaafaqad baa ku jirta, reerkaad kala guraysaa. Juju u aa baan ku lehay. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Dhaxalkii aabihiina waa la qaybinaya, ninba waa mar, guddoomiyihina waa la iska rabaa as soon as possible. Haddii meel kale laga soo helana, ciyi waa ka beriyey. Ciyi inanka Xirsi Habar Jeclo dadka u xaqlinaya ee dhinaca saaraya ee u ordaya ee u hamiya digle. Waryaa, Ciidagale wuxuu kuu qowracay nin Guuleed Suldaana ayuu kuu qowracay, oo macay Guuleed Suldaan kuu qowraceen. Adiguna waxaad leedahay ina yaroo reer raagaa iyo sidaanu yeellaa. Siduu yeelaya Ciro? Siduu yeelay? Da u yaqaana waa siyaasi. Siduu yeelay saaxiibkiisii Finland ka keenay buu qowraco, ayar ka dusu dhabarka ka togto, xisbi samaysta, waddadaasuu mara. Yaa u tilmaamaya? Muuse siduu yeelay? Ayar buu yidhi guddoomiye kalaa jira ogolaa dhaxaa bahalkana beeshaydaale. Sida la yeelo wuu yaqaanaa, Cirona wuu yaqaanaa. Aniga hay weydiinina sida la yeelay, Ciro weydiiye sida la yeelay. Siduu Faysal ka soo yeelay weydiiye, siduu siyaasada Gaboose ka yeelay weydiiye, Waran Cadda udub sita siduu ka yeelay Habar Yoonis wuxuu ugu sheekeeyey isaga weydii. Reer dhan Habar Yoonis la yidhaha ku qanciyey. Ismaaciil Carroo dhan oo codkii faraha Habar Yoonisa ayuu ku qanciyey in nin isagoo urur sita, nin xisbi sita oo udub sita inuu hawada ka saaro. Marka uu qancin karaa inanka reer raagay haddaan la xaglinayn xaqii ciidagalena aan la dulmiyeynin. Doodani ma qarsoona taa dagaalka aniga Ciro ka bilaabmayna taa weeye. Yaa waxaan isiri waxay odhan doonaa waa u qabyaaladaynaya. Habeenkan intaa idhi baa budhku igu bilaabma, colaaduna igu bilaabmato. Waanan wadaya habeen iyo maalin, leylan wa nahaaran waan wadaya.
Ciidagaliya Habaryoonisna waa walaala, inay isdhunkadaan ay wada joogaan wey. Hadday kala yaacaan, midba bahalkaa bannaanku cunaya doqomaadkii. Laakiin qadiyadan ninkii aanu ku kala tegayna halkaa ka baxo. Qadiyaddii Cirana shalay waan idhi, ninkaan ku kala tegayna la dugayo calaamadda igu shiidayow walaaltinimada. Faysalna labuu haya, kana 40 buu hayaa, la isku daro. Nin ragun baana intaa ku taliya. Tanna waa lagu talinaya inanka reer Raagana meeshuu ka baxaya. Haddii kale Mooge intaan madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, uu Gadabuursina madaxweyne noqdo oo uu waxa weeye Habara Walna xisbigii qaadato, ayaan galbeed madaxweynaha bartaa fadhiisinaya. Idin dhihinoo shan Garxaj soo dhanow, kulligiin idinkala saari maayo kulligiin. Waana diyaar, labada shirba waan galay. Kii madaxtooye madaxweyne ku-xigeenkana waa diyaar oo miiskuu ii saarayey, kii madaxweynuhuna miiskuu ii saarayey. Hadda waa maqlaysaan, laakiin inaad wada joogtaan ayaan rabaa, inaad wada noolaataan ayaan rabaa, inaad xaqiiqda ku wada noolaataan ayaan rabaa, inaad isjeclaataan baan rabaa, inaydaan nin kale idin soo dhex gelin baan rabaa. 40 jir baan idinku miday. Ninka saaka Xirsi raacaa waa 40 jir reer Raagayo idinkala diraya. Ta labaad, xagguu Xirsi tegaya? Halkee halkuu Faysal tegay? Habeen habeen habeen, one night, qofka Habar Yoonisa igu yidhi halkuu Faysal tegaya, Liibano meed Ilaahay ka yaabeen. Caawa waan dhegaysan laha. Isagu weliba inankani Habar Jeclayay, inan keenina Garxajis buu ahaa. Faysal halkuu tegay? Magolaha guurtiidaad ku waday? Ma meel baad fadhiisisay? Ciraa saaka fadhiya halkuu geeyey? La isweydiin maayo halkaa geynaysaan Habar Yoonisey, la isweydiin maayo halkaa geynaysaan inanka Habar Jeclo. Ciidagale inankiisii halkuu geeyey waa garanaysaan. Halkaa geynaysaana idinka idiin taallaa, la isweydiin maayo. Moogay waa kan lacag soo bixiya, wareera sameeya, waxa wadaana waa odayga kursiga ku fadhiya. Isagana weydiiyo, telefoonna u dira. Shalay u dambaysay Barkhad Batuun ayaa lagu qabtay yidhi haiscasilin. Halkan idaacadda intay idinka baxaysay, idaacadda intay idinka baxaysay, xoogayiin ogaan baa looga qaaday, xoog iyo boob. Waddadii 150-ka Habar Walla waa lagu diray, godobna waa la geliyey isagoo intaas oo gobol intuu wareegay.
Liibaan, hadalkaagu 100% waa xadiis waa sax.
Joog may horta aan dhameeyo Sug. Waa xaqiiqaysu waar aan
Ku soco, ku soco.
Ku soco.
Ha, maya, Liibaan hadalkiisu waa xadiis haddama fahantay.
Caqli
Tii buurta Waariyaa, tii buurta isagoo Isaaq oo dhan sumcad ku leh, oo Gadabursi sumcad ku leh, oo Subeerawal sumcad ku leh, oo ummadda sumcad ku leh, sumcaddiisa intuu dhulka dhigay ayuu la yidhi waa nin reer ay Habarawal ka daba qaylisay.
Waa waa xadiis.
Qodob ma tahay? Mii iyo magaaluu maray ilaa Duruqsi buu idinku yimi. Gaadhigiisa fourka fiveka ayuu bannaanka idinku yimi. 4 sano Muuse Biixi uu fadhiyey, habeen saa looma dhibin. Sanadkana dabka ka baxaya aniga hay weydiinana, isaga u taga iyo naaraha laga waraabiyey. Walaaltinimada Ciro wadaa anigu to aan garanayo maaha, to aan garanayo maaha. Shalayna Barkhad Batuun baa labada lugood qabsaday. Saddex nin baa ugu tegey guri halkana uu iscasilayey. Waa 4 cisho horteed. Waan iskaga tegayaa buu yidhi, ma sii wadi karo anigu waxay dowladdu igu wato, ma sii wadi kara buu leeyahy. Waxaana maalin walba intaa Bakar Muse lasoo kiciyo laba caaglayaala ayaa la odhanayaa waxba maaha, aqoon leh. Ma moogay 90-kii dalka markaanu soo galnay iskuulka Maxamed Cali u dhigayay, hay-adda Hafayo ku haystay. Kanna wuxuu fadhiyey Bristol ayuu dusuuda ku karinaya. Ma inuu dad u kiraysta lacagtii dowladdii cashuurta loo isticmaalaa? Ma in Mooga lagu duqeeyo xiniyihii Garxajisba? Tacabkeenna isugu tegey, xoolaheenna isugu tegey. Haddaydaan ninkee dila ahayn, ma nin idinla dhashay oo magaalada qurxiyey oo Soomaaloo dhani allo muu naga dhasha tiraahdo, oo maalintu Habar Jeclo u tagay yidhahdeen adeerkii baanu naqaanay yaa wowgii, oo Gadabuursi yaqaanaan, oo intan ogoo shacba u khudbadaynayay, haddaydan ninkeed cuna ahayn, ma xiniyaha kaga joogsan laydeen?
Music to my ears, noolow sidii Nabi Khadar, ku soco.
Horta ma xiniyaha kaga joogsan laydeen?
Me wallaahi.
Ninkeed dilaatiin.
Bal taabaanu kugu diidno.
Weeyaan maalin walba ninka la baabiinaya hadduu Ciidagala noqdo. Haddaanu shalay Faysal qawracnay, kan dushayada lagu qawrici maayo, Cira ku qawrici maayo. Shalay haddii aanu aqbalay walaaltinimo iyo codlaysa siinayaanu moodayni. Saaka laakiin dusha
Dee Cira ma gowracaye, Ciidagalaa gowracaye, inankaaga qabo.
Garxajis oo dhan baa qawracaya iyo dowladoodii la dhisay iyo tacabkoodii.
Wallaahi inaanay gowracayne.
Adigu nooga bax.
Ciidagalow idinkaa gowracayo, kole miidiyaa soo fadhiisanaya, kole madaxtooyada ka soo shiidaye, idinku kala hadha.
Horta adigu nooga bax dooda.
Ku soco, ku soco.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ciidagale ma qawracaya, Garxajis oo dhan baa qawracaya. Kaan ka hadal baa qawracaya. Ka xisbiga in laba walaali leeyihiin aan ka hadal baa qawracaya. Ka waxa weeye isagu Xirsi nooga sheekaynaya maba qawracaye, waa cadow, cadow weeye. Ninka annaga nagule Xirsi halkee la geynaya waa cadow. Waana weydiin annaga halkaan Faysal geynay.
Anaan ku socdaa.
Bale soo laabto.
Kada caaqilka Caaqilka kool baa soo galaye.
Soo laabto, soo laabto.
Waxaan ka hadlayaa
Caaqilka dee Aniga kale uga yeedhayaan waan fahmaya.
Bal muudgala Soo laabtay muudgal. Dadkan maxaa waalaya? Muudgala qolka hawaalina. Ha, nimankaasay eedooyin ya warkiina waa ku salaamay. Kinga waa ku salaamay.
War aad baan kuu Salaamayaa Kaysow, aad baan kuu salaamaya.
Ah, waa ku salaamay.
Noo garaac shanta way.
Ha.
Dadku sheega.
Warbixintan ku haya waxay tahay inaad wallahi inaan been ku sheegay. Xirsi shir baa shirkii Garxajis ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Waabeeye in guddoomiyaha xisbiga Wadani laga dhigo, Xirsina ku wareejiyo oo wallaahi ah. Haddiina ogeyn idinka idin taallaa. Arrinkan wadno waa arrin adag wey, meel fog baana Liibaana uu ogay, cid kastana uu ogta kiino. Waxaa tiidhe mooga waa wadanaa. Eeg, kulli kurta dhaqdhaqaajiyena, kurta baa dhaqdhaqaaji, kurta horaan kaala socona. Eeg, wallaahi waxaa bilaahi ah oo tallaahi ah in Waabeeye xisbiga Wadani loo wado khiyaartu kaawe in ina Mooge iyo Qadarna la mashquulinayo oo kurta laga soo kugu haya. Adeer, meesha laskuma beenta lasku sheegi. Shirkii Garxajis shir baa ka dambeeyey.
Liibaan meel la tuuray, Liibaan meel la tuuray.
Maya, uu soo laabanaya shir Garxajis.
Uu dhaca, uu soo laabanaya.
Uu soo laabanaya. Shirkii Garxajis waxaa ka dambeeyey shir Habar Jecliya Axfa ee Xirsi iyo Habaryoos oo ka dhacay Oodweyne iyo Xaashtaana dhexdooda, geedka
War mala socotaan aqoonsigii baa inoo yimid? Ma la socotaan? Waa layidhi aqoon idinkoo qayla layidhi aqoonsada, mala socotaan? Mala socotaan?
Liibaan soo
Aqoonsiga soo dhacay.
Bad maciyo update garee siidaa bad maciyo aqoonsiga.
Waxa soo baxay runtii caawa caalamada waxaa lasoo saartay dhammaan magaranaysa websaydyadii ugu waaweyn caalamka, wadamadii Israa'iil iyo wadamada magaranaysa dee Maraykanka ugu horeeyaan iyo Ingiriiska, Yurubiyan.
Liibaan soo qabtay
Caaqilka soo qabsada, caaqilka soo qabta, caaqilku waa maqaya maranayaa.
War waa ka
Caaqilka soo qabsanayaa.
Baa lagu cabeeyaa ka war.
Bal bad cidna ku cabaysa Kaysoo qolalka qasin naga amo. Bad maciyo, bal gacanta u dir Liibaan soo.
Waanu diray laga daadhay ninkan jooji dhe Kaysow de jooji
Kaysoo qaska soo jidaynaada xishood.
Waanu diray, gacanta waanu diray, waa la soo qabsanayaa. Caaqilka waynu dhegeysanaa. Caaqilku wax wanaagsan buu ka hadlaya caawa. Caaqilku waa in midnimada Garxajis, midnimada magaranaysa dee mustaqbalad iyo siyaasadeed baynu magaranaysaa inuu xoojino muhiim wey.
Isku haynta reerku ka hadlaya ma garata inanka reer raagu sheegayna waa la biraynayaaba hadda, ma fahantay?
Waa soo qabsa Rooblo.
Waayo.
Rooblo soo qabsa.
Xuseenow, xisbiga goormaa soo wareejinaysaa? Noo caddeeya.
Waxaa laga rabaa Habar Yunis inay wareejiso oo waxa weeye inay maway farta ka saarto inankaa reer raagana ilaa iska socda inaad
Waanu dirnay caaqilka. Shaashada way taagan tahay, shaashada noo garaacde, shaashada noo garaacde, shaashada way taagan tahay, soo goynaysaa.
Bad maciyo siida.
Caaqil kool kasoo baxda, kasoo dhex caaqilku waa kasoo baxo, ma garanaysaa? Koolka kool buu ku jiray caaqilku weli waynu sugana markuu imaado.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaad ogtihiin in magaranaysaa 35 sano ka bacdi aad
War waan salaamay, iga raali noqdaa.
dalkeena maanta ictiraafayo
Telefoon baa Boorama igaga soo yara dhacaye, waan iska yara hawla badanay, ii dulqaad.
Waa la socona caaqil, ku soco waay, ku soco waay, ku soco may.
Horta qodobka markaa horta meesha yaalla waxa weeye kala saara garxajisnimada iyo saami qaybsiga. Saami qaybsigu waxa weeye marna Siciid, marna Daawud. Garxajisnimaduna waa u dhalasho, waa aayad Ilaahay, Ilaahay bayna wada abuuray. Laakiin qodobka yacni ugu doqonnimada badan le waxa weeye, Liibaan, siyaasad baa ku dhex jirta iyo maxaad u jeedaa? Ma reerkaad kala guraysaa? War marka laga hadlo danta labada walaalaha ee heshiiyey ee Gacanlibaax warqad kala qortay, yacni reerka la kala guraya maxay tahay? Waa iscaburin dee, waa isyeelasho, waa la isyeelanayaa. Marka anigu is adoonsada maan idinku odhan. Ciidagalow Habar Yoonis adoonsa idinkuma odhan, Habar Yoonisina Ciidagala adoonsa idinkuma odhan, munaafaqad idinkuma odhan, kala taga idinma lihi. Laakiin waxa weeye waa go'aan iyo warqad aynu ku walaalownay oo la yidhi marna Siciid, marna Daawud guddoomiyenimada in la wareejiyo. Waa heshiiskii buurta Gacan Libaax. Waxa kale ee ku dhex jiraa maxay tahay aan ahayn warqadeennii oo aynu akhriyayno? Ninkii wax ka dhex raadinaya waa nin dan leh, waxbuu ku hoos qarinaya. Laakiin eeg, qaarna way doodayna, waxay ku odhanayaan Xirsi te wala annaga Xirsi ha nooga sheekaynin. Annagu miyaanu ku nidhi Faysal baa jooga markaanu ku dhisaynay? Xisbi kaa horreeyey oo Cigaal la da'a oo 20 jirsaday ayaa dalka joogay oo 2000 la sameeyey oo maanta 25 jir ahaan lahaa, maalintii laguu qowracayna 24 jir ahaan lahaa. Eeg, oo xisbi qarana. Adiguna waxaad nooga sheekaynaysaa ina yaroo bartan fadhiya oon reerkoodiina wadan. Taasi waa qalad. Qof kale Ciro ha is sharaxo. Annagu Ciro sharaxaadiisa ma diidanin. Ciro wuxuu musharax Mooge maaha. Ciidagale iyo Garxajisba inay noqdaan madaxweyne 10 sana la sugaya. Habar walna waa 10 sano. Markuu Cigaal fuulay waxa la sugay ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo. Habar walbaa markaa soo noqotay. Wayna wax fahantaan. Waxa la isku haystaa waa guddoomiyennimadii. Musharaxnimaduna odayga caawa ha ku dhawaaqa musharaxnimo. Hadduu Xirsi siinayo, no problem. Hadduu sharaxayo, no problem.
Caaqilkii kool baa la booday miyaa? Bal soo celiya.
Caaqilkii miyuu dhahay mise kolba haddii caaqilka
War
Dee waxay dee boor maxay naga doonaysaa caawa?
tuuray ama caaqilka
Eeday, bal eeday, aniga lafteeda xil dhamaystiran eeday saa.
Adminka soo celi, adminka soo celi, dalmar seef, adminka soo celi.
Ya.
Adminka soo celi.
Hoose.
Dhammaan soo celi si aan garasa seef u darin. Caaqilka waa la tuuray, caaqilka ku jira.
Dee dadka buriteerka ka qaadaniyo.
Caaqilka soo laaba, soo laaba liiban waa.
Eeday, xil dhamaystiran dadka meesha
Eeda hal mar. Adminka soo wareeji hal mar, please, inta caaqilka jooga, please, please. Caaqil, soo dhawaad.
Imika waa
Soo caaqil, soo caaqil.
Marka taageerada Taageerada xisbigu waa muhiim.
Shacabkiisu la hadlay caaqilka mid kale madre.